Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Nimo meeshan ayada ma li qaada, gacmaha kor u qaada, gacmaha kor u qaada. Yaa waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo codsi iga ah, waxaa kaloo codsi iga ah tolkaygii oo mahad baan idin hayaa, mahad ballaaran baan idin hayaa. Allahayda barakeeyo, Allahayda barakeeyo. Waxaan idin sheegi, aniga iguma khasaaraysaan, iguma khasaaraysaan. Waxaan rabaa alxamduna in la doonaan rabaa asagana. Midnimaan doonaynaa, tolnimaan doonaynaa, ehelnimaan doonaynaa, inta maqanna waan u baahanna. Soo saas ma ah? Wixii hallaabsoo lama hagaajin karo, laakiin haddii maalin walba Salebaan, Salebaan, Salebaan oo reer Cabdidhool ma boko ma ah, annaga ma boko maane. Waxaan idiin sheegay, annagana Salebaan kumaane inay nala karaamayaan rabnaa. Shantan runay waxay tartana ugu dambeyn Allah waclan baan leh. Yaa waa kabtan, yaa waa kabtan. Waxaa kaloo codsiga ah bannaanka inaan aadno oo sabir weyn aan qaadano, salaad inuu Ilaahay naga aqbalan aan ma aragtay aan tukanno. Qadaa jirtaa inaan hoos u hadalnana waan rabnaa, muddaa la kala maqnaa. Kursigan asaga ahna inaan soo ridnaan rabnaa, annaga inaan mid ku imaanaan rabnaa. Wixii wax haleeyeyna ani haddaanan lidhaho adiga meeshana ka hadlaysay, usha ligu dhufto. Alxamdu iyo tiimkiisa wixii hadleeyana usha lagu dhufto. Waxaa talinaya ree Abukar Cad inuu noqdaan rabaa ani. Meesha haddii liigu reebo, meesha haddii liigu reebo, meesha haddii liigu reebo ree Abukar Cad, aniga waan reebane, meel aan aadi ma leh. Soo ma garan? Abtigay Cabdi waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Abtiow, shir weyn u yar Saleebaankaa dhehordi iska daadi." Abubakar Caddi shirkiisu u wada yeer. Aniga haddii meesha liiga soo tago mase adi aad usha intaad qaad aad tiraa abboo baan reebay, ani hadalkaada iga dhan baa iri. Hadalkii asaga ahana weli wuu taagan yahay. Soo mina garan? Nima waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mahad baan celin rabaa aniga oo Maxamed Cabdi Faarax, MCA-ga Dhadhaab. Tolkaygiina aad iyo aad baan mahad ugu celinhayaa. Mahadda ugu horan Ilaahay bay ka sugnaatay. Waxaan leeyahay sidaad ii soo qaabisheen waad ku mahadsantihiin. Inkastoo shaqo yar ay noo hartay, wixii maqanna aan doonayno, wixii naga maqanna waa la dooni, laakiin tolka maanta meesha u badnaa aad iyo aad bay ii soo qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u sheegayaa dadkii meeshan ee mas-uulkaan u ahaa ee magaalada Dhadhaab, waxaan u sheegayaa in qoyskii reer Salaban ay soo qaadeen oo kursiga haddii Ilaahay yidhaha nafta nagu simo aan dhammaysan doono 15-ka geeri haddii Ilaahay naga hayo, insha Allah. Ilaahayna hana gaarsiiyo. Waxaan leeyahay tolkii annagana taageeri jiray weli waan u baahanna. Intay ay soo doorteen 10-ka sana kalsooni bay ugu qabeen, welina kalsoonidii way taallaa. Aad iyo aad ayagana waan u mahad celinhayaa 10-ka sane ay soo doorteen. Haddana waxaan leeyahay waan taaganahay kursiga asagaa, waan u baahanahay. 15-ka duqa Cabdidhagoola ha lagu simo, insha Allah. Naxariista Allah siiye. Yaa asanteni sana, thank you.